Maalinkii Salaasadii ayay ahayd markii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee qaranka u qaabilsan nidaaminta magaalooyinka dalka ay gobolka Gabiley ka bilowday qorshaha wareegga labaad ee dib u habeynta gudaha magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, iyadoo wasaaraddu calaamadisay goobaha deyreerka iyo meheradaha sida sharci darrada usoo galay wadada. Walow wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland intii ayna bilaabin qorshahani calaamadinta ay bulshada gobolka Gabiley ku wargelisay kuna wacyigelisay in goobaha meheradaha iyo deyreerka ee soo galay wadadu ay ka guuraan intayna soo gaadhin wasaaradda howlaha guud, iyadoo wasaaradda howlaha guud muddo badan ku celcelisay wargelinta la xidhiidha goobaha soo galay wadada.
Budgetkeeda dowladda hoose ma hayso, annagaa keen noo raadinna 20 casho gudahood. Haddii ay kafta noqon doonto oo aada moodaysaan, waxaa laga yidhahda dadka caduur dhowdhowda uma dhacsana, Wajaalaynu in badan ku murmayn. Reer Gabiley maanta waxaan u sheegayaa inay 20 casho gudahood kaga raraan sandaqadaha waddooyinka.
10-kii bishan aynu ku jirnay tobnaad, maalintii daafurka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, uu halkii ka caddeeyey in 20 cisho gudahood ay kaga furaan dadka sandaqadaha ama dhulka aan wadooyin, dhulka waddooyinkaa dhistay ay ku qaataan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad bulshada reer Gabiley, dadka samaha jecel, dadka horumarka jecel, dadka quruxda magaalada Gabiley jecel, aanu ka codsanaynaa, iyada oo 20-kii cisho ay ka harhsan yihiin ku dhowaad 13 cisho, in 13-kaa cisho gudahood cid walba ay kaga furato ciddii waddada soo gashay.
Haddaba wasaaradda howlaha guud oo la dareena bulshada u adeegayso ayaa waxaa maanta kulan ballaadhan inuu dhex maray maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha qaybta, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee wasaaradda u qaabilsan gobolka, ganacsatada, dadka danyarta iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Iyadoo wasaaradda howlaha guud horena u wacyigelisay bulshada, haddana waxaa kulankani lagu lafaguray suurtagalnimada goobaha la calaamadiyey iyo wakhtiga la duminayo, iyagoo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu wasaaradda ka codsaday in muddo dib loogu dhigo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo dareensan xaaladda bulshada ayaa waxa uu wasiirku go'aansaday in muddo 10 cisha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay hakisay qorshihii burburinta goobaha la calaamadiyey ee soo galay wadada, isagoo wasiirku ka codsaday bulshada iyo ganacsatada in muddadaasi 10-ka cisha ah ay kaga tabaabushaystaan islamarkaasina ay kaga guuraan.
Waxaan shirkan jiraad ku qabanaynaa,
Kulankaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey kulankaasi iyo go'aanka wasaaraddu xilligani ka qaadatay qorshaha labaad ee dib u habeynta magaalada isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi.
Waxaad ka warhayseen oo warbaahintu ka warhaysay in hawl ballaaran oo aanu ka wadnay gobolkan Gabiley, hadday noqoto master planka iyo hadday noqoto wadda banaynta, oo muddo ilaa 3 bilood baanu ogeysiiskeyga soo bixinaynay, oo kama dambaystii soo gaadhay inaanu daraa toole dhulkii aynu doonaynay in la banneeyo aanu calaamadinay, annagoo la dareena shacabka reer Gabiley oo ah dad runtii aada u qiimo badan. Waxaa shalay toole markii aanu saddexda cisho ku qornay, muddadii oo yaro gaaban aawadeed, saaka waxaanu shir ku wada yeelanay xafiiska maayarka, guddida ganacsatada magaalada iyo odayaal. Waxaanu isla rogrogno, isla garanay. Runtii waxay nooga garaabeen inaanu muddo badan hadlaynay, hadday noqoto heer gobol, hadday noqoto heer degmo, hadday noqoto wasaaradda, inaanu muddo dheer ogeysiiskaa bixinay. Way nooga garaabeen, balse waxay ay noo sheegeen inay mar walba ay xagga lagu ciiraya noqonayso xagga dowladda. Taana aanu u leenahay dulqaad, aanu u nahay dadkii iyaga u shaqaynayay, waayo qofku marka dowladdu waxay u shaqaysaa uu adeego u tahay dadka shicibka ee cashuur bixiyaasha. Waanu ka garownay. Waxay codsadeen oo ay qabsadeen inaanu 10 cisho ugu darno. Runtii wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ah wasiir shicibka la dareena wuxuu ka garowsaday in 10-kaa cisho lagu daro, iyadoo aanu goobjoog ka ahaayeen maayarka iyo badhasaabka. Sidaasaanu muddadaa 10-ka cishaa ugu daraynaa shicibka, in muddadaa 10-ka cishaa wixii ka dambeeya aanay wax dambe soo noqonin. Iyaguna way ballan qaadeen, annaguna 10-kaa cisho dulqaadkaygaanu yeelanaynaa. Waa dadkii aanu u shaqaynaynay, waa ciddaan waxu hagaajinaynay, ciddii aanu waxu hagaajinaynay kolba sida ay yidhaahdaan ilaa ay hagaaga ka gaadhayso waanu wadaynaa. Saasaan idinku yeedhay. Waxa weeyaan muddadii waxaanu ku darnay 10 cisho.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.